Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay soo celiya mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala Allaha caafiyo, inta dhimatana Allah subxaanahu watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo. Gabdhaha wadamada muslimka cusub, special Qaahiro, Ilaahay subxaana watacaala wadanka kheyrkiisa Allah soo xijiyo. Asxaabay, sida hore inkaga ballan qaadaba, waxaan rabaa inaan maanta idin tuso guri ku yaalo Tagamucul Khaamis oo ujeediin banaankiisa eed waxaa ku qabanaya. Haddana gudihiisa soo galnay, insha Allahu tacaala gudihiisa ayaa arki doonaa biidn Illaahi tacaala baari, hadduu Ilaah yiraahdo. Liftiga ayaa raacaya insha Allah. Gurigan waa idin wada tusaya biidn Illah. Guri aada u weyn waaye, ujeediin fadhigiisa saas uu u weyn yahay guri, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan waa guri kor iyo hoos ah, doorka koowaad iyo doorka labaadoo isku furan waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Soo maanta waxaa ugu talagalay insha Allahu tacaala inaa idin tuso oo aragtiin guryasan u waaweyn inay Qaahira ka jiraan insha Allah. Lacagtiisa way badan tahay oo labadii shako oo labadii guryo oo laysku furay lacagtooda laysku daro waaye. Laakiin maasha Allah, qofkii awoodo, gurigan guri aada u weyn waaye. Haddii si loo fiiriyo lacagtiisa $500 xataa ma dhamo, oo waa 400 iyo $450, $460 meelahaas waa umaleynaya si u dhigmato. 500 weli ma dhamo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, guri aad iyo aad u weyn waaye. Ujeediin musqushiisa waa kaasaa, guriga fadhigiisa waa ujeediin, fadhigiisa wuxuu yahaba maasha Allah tabaaraka Allah. Iskuulka Kamaal la dhahayo aad iyo aad ugu dhow yahay. Jikadiisa waa ujeediin, weli ma arkin jiko intaas la eg intaa Qaahiro jooga. Jikooyinkoodu cidaan dad badan confuse ku yihiin, waxay dhahaan maxaa isku filinayn jikooyinka oo cidlada ee jikada qolay u egtaa. Waa kaas waa ujeediin, gaas dabiiciya ku rakiban. Jikada sas ay cidla u tahay. Adaa armaajadaada dhiganaysa ama ku wada wareejiso ama armaajo yar soo dhigo meeshii wash mashiinka, dishwasher hadaa rabtid, wixii oo dhan way ku taallaa maasha Allah tabaaraka Allah. Albaab balakoonay leedahay, waa ujeediin gurigan maasha Allah tabaaraka Allah. Awal lacagtu hadda joogo lacag kun iyo dhowr boqol oo dollar ay u dhigmatay, laakiin hadda maadaama doolarka uu waxiisan yahay, gurigan hadda haduu oo maxaa la dhahaa, maxaa qashinka lacagta lagu qaadaa waxa laisku daro 500 lacag dhan maaha. Marka iyo nadaafadda qashinkii, nadaafadda biyihiisa, wixiisa haddii la isku daro $500 ma dhamo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin qolalkiyaa soo galnay, weli hoosaa joognaa. Jikada hoosay ku taal, fadhiga hoosay ku yaal, qol labaad waa kaasa, waa ujeediin. Qolalka balakoonay leeyihiin maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa balakoonka u bixi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Gadaal waxaa uga yaalo guryo shacbiyaalaha uga yaalo. Qofka Qaahira joogo Tagamucul Khaamis arka uu yaqaanaa guryahaas. Suudaan iyo dad Masaari iyo waxaasaa degan, madoobaa degan, laakiin Soomaali degan ma arkin. Guryahaas waxaa maqal lacagtooda inay yar tahay, laakiin weli ma arkin wax Soomaaliya oo degan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Musqushiina waa musqushi oo haddaata aa arkeyna ahayd. Soo marka saddex qol iyo fadhiya hoos ku yaalo, koraa aadeynaa, jaranjarta saddexaa u dhexeyso maasha Allah tabaaraka Allah. Qofkii maasha Allah gurigan dego aad iyo aad waxaa la dhahaa u weyni badan yahay. Special Ilaahay noo barakeeyo. Soomaalida waxaa haysanaa caruur xoogaay ah. Wiil yara ila socdo oo maxaa la dhahaa guriga i kala tutusayo, Masaare ah. Anaka kuweena intaas la eego 10 jir camal waayo, 11 jir aa ku qiyaasaya. Guryahay noo fadhiyaan, laakiin cidaan kuwooda way shaqeeyaan. Marka maasha Allah koraa imaanay kor haddana maasha Allah balakoonkii waa kaasaa ujeedaan. Balakoonkaas uu istaagayaa, waa idin tusayaa maasha Allah. Waa qolalkii gadaala, waa qol walba balakoon oo haystaa. Dadka ilmaha yarar haysta muu fiicno gurisaan oo kale ah, because qol walba balakoon ma fiicno. Qolka kale waa kaasaa haddana. Gurigan waa lix qol, laba fadhi iyo afar musqulood waaye oo ujeediin.
Musqulka laba musqul iyo laba musqul. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin baafkeeda musqusha. Maasha Allah, guri aad iyo aad u weyn waaye. Ilaahay subxaana watacaala in la kireeyey qofkii calfata Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyo, laakiin in la kireeyey in kale xataa hadda ma aqaano. Walaalaha, insha Allahu tacaala wax ka cudur daaranayaa, ani guryaha ma kireeyo. Hooyo busy, ilmo yaridiis haysataa, special new baby yaraa ii joogo. Marka gabdhaha qaar ay soo weydiiyo guri ma kireeyo, fursadaha guri ku kireeyana waa jeclaha dadka inaan caawiyo, laakiin insha Allah information aa idinku caawi doona hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo haddii aan helo dadka guryaha kireeya, insha Allah lambaradooda inaan idin siiyo, laakiin ma awoodo inaan guri aan kireeyo qof u kireeyo insha Allahu tacaala. Awal waa isku dayi karay inaan qof caawiyo walaala, laakiin hadda qofna ma caawi karo because babyadeyda aad iyo aad u yar tahay. Soo marka meelna ma ka aadi karo, saacad xataa kama maqnaan karo intaa ka tago. Insha Allahu tacaala saas ula socdo hadduu Ilaah yiraa. Walaalaha qaar ay soo weydiiyo dad ma ka aqaano oo igu dhaho. Marka insha Allah haddii xataa qof aada ka aqoonin Qaahiro, walaalo kheyr badana jiro, Ilaahay kheyr ha siiyo. Walaalahaas oo kale la soo xiriiri kartaa, way kuu kireyn karaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii kaletood qofka markuu cusub yahay wuxuu sameyn karaa intuu hotel xagga kasoo booking gareysto, hotelkiisa markuu kusoo degto kadib asoo wadanka dhex joogo uu guri ka kireysan karaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Xataa waxaa jiro abab oo lagasoo yacni lagasoo guryaha laga kireysto insha Allah. Fadhiga kaletoodna waa kaasaa, kor fadhi kalaa ku yaalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Musqushii uu leeyahay, maasha Allah. Guri aad iyo aad u weyn waa gurigan. In la kireystay in kale moogi, inuu banaan yahay in kale moogi. Just waxaa ugu talagalay guryaha Tagamucul Khaamis inaa idin tuso maadaama idinka ballan qaaday insha Allahu tacaala. Laakiin gurigan in la kireynaya in kale midna ma aqaan asxaabi, saas ula socda insha Allahu tacaala. Hadduu yaa laysoo weydiinin, khayr dhammaan Allah idin siiyo. Fadhigiisa aad u weyn yahay, waa ujeediin, banaankiisana waa ujeediin, maasha Allah. Banaan aad iyo aad nadiif u ah ayuu haystaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, cimaaradan gurigan dabaqan dhanna Soomaaliya wada deganba, kulli Soomaaliya wada kireysata saa maqle oo wax kaletood lama degno. Marka Ilaahay subxaana watacaala awlaada Allah noo barakeeyo, awlaada Allah noo xifdiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii aan ula soo haajirno oo wadan muslim ula imaanay inuu Ilaahay subxaana watacaala naga siiyo, oo awlaada Ilaahay xaafidiin daacigiina kuwa diintiisa Ilaahay subxaana watacaala xambaara inuu Ilaahay naga dhigo. Markaa dhimanana kuwa noo soo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala naga dhiga Ilaahay weydiisanaynaa. Walaalaha aan awlaada haysanin, Ilaahay waxaan uga baryay awlaad baariyiina oo tayibiina oo quratul cayna inuu Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqo. Kuwa xabsiyada uga jiraan Allah subxaana watacaala Allah uga soo saaro, kuwii gaalada ka qaadatana Allah subxaana watacaala gacantooda Allah kusoo celiyo. Shukadan waa shuko kale, waa ujeediin fadhigeeda haddana waa fadhi kale. Shuko waxaa la dhahaa flight guriga, yacni apartmentiga aa la dhahaa. Marka waa ujeediin jikadiisa, kan wuu yaryahay, jiko yar waaye, sida kii hore oo kale jiko weyn ma haysto, jikadiisa way yartaa, ujeediin. Waxaas waa wasaqda oo caro waxaa waaye, yacni guriga maadaama la degnayn, qofkii dego oo iska nadiifi karaa. Balakoon yar aada xiriiri oo leeyahay, waa ujeedaan. Gurigan kiradiisa asigana waxay u dhimatay $200 umaleyna mise 220, $230 meelahaas I think umale walaalayaal, umana hubin insha Allahu tacaala. Laakiin wuxuu nagu dhahaa ninka 9,000, 8,500 waa ku dhameyn karaa uu dhahay. Marka waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qol waaye gurigaasna, saddex qol waaye. In la kireystay in kale asigana ma aqaano, wax information kama haya. Markaasaa tagay bisle aa igugu dambeysay. So marka laakiin hadda waxaa rabay inaa ogaatiin guryaha Tagamucul Khaamis, because maadaama aada laysoo weydiiyo. Ani guriga deganahay kan wuu ka yaryahay gurigeyga, inkastoo YouTube-ka uu ku jiro hore waaga aan soo gelinayaba idinka idin weydiiyey gurigaan suuya aan idin dhahay ee gurigeyga wuu ku jiraa, laakiin gurigeyga guryahan wuu ka lacag yaryahay. Marka waa ujeediin. Ilaahay subxaana watacaala kaa deganaha Allah ii barakeeyo, qof walbana kay haysato Allah u barakeeyo. Ani keygaa ila weyn, maasha Allah tabaaraka Allah, inkastoo kan ka yaryahay haddana in igu filan waaye. Ilaahay subxaana watacaala Allah ii barakeeyo, qof walbana waxay haysato Allah subxaana watacaala Allah u barakeeyo.
Waa ujeediin, qol kale waaye. Qolkan banaankiisa u bixi doonaa insha Allah, ilaa gadaala idinka tusi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, waa ujeediin, maasha Allah. Mar dambe waxaan u maleynayaa inaan laysoo weydii doonin guryaha Tagamuc Alkhaamis u yaalaa. Guryaha Tagamuc Alkhaamis horena waa usoo geliyey. Waa kanaa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, meel view leh oo waxaysan gadaashaas waa guryaha oo degan yihiin madowga iyo waxa ay degan yihiin. Maxaa la dhahaa, iskool gurigana wuxuu ku dhegan yahay Kamaal uu ku dhegan yahay. Wax yar oo u jiray, daqiiqado yaraa loo soconayaa. Cimaaradda kulligeed Soomaaliya wada degan, saa wada maqlo oo wada kireystay. Marka Ilaahay qof walba uu kireystay Allah u barakeeyo. Gabdhaha cusub Ilaahay subxaana watacaala, Allaha subxaana watacaala wadanka khayrkiisa Allah soo xijiyo. Baabuuraha banaanka maraa, raalli ahaada. Maxaa la dhahaa, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay wadanka khayrkiisa soo xijiyo. Muhiim maaha guri weyn, laakiin waxaa muhiim ah qanaacada qofka uu ku qanacsan yahay wadanka. Marka ha fiirinin dhaldhalaalka adduunyada, fiiri ilmahaaga diintooda, ilmahaasaa Qur-aanka ku bari lahayd iyo taas ku dadaal insha Allahu tacaala, si axaadiista ku bara lahaayeen, taasaa muhiima. Marka aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada ayaan idin leeyahay asxaabteyda, walaalo qaaliya oo sharaf badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo igu xiran, maasha Allah. Aadaan idinkaga mahad celinaya saad fiidiyoyadii u share garaysaan, mar walba waa arkaa, waa ku mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.